Kale shaqo la'aan markuu noqdo kale, inaa anigii qofkii guriga furdaaminaya inaa aniga noqdo. Aadana wallahi ugu faraxsanahay inay keedadkaygii bataan, in lacagaha Soomaaliya iyo Imaaraadka oo dhan micnaha hooyo laygugu diro, hooyo keed ee ii noqoto, inta dhexdeeda dhowr keed aan ku haysto, alxamdulilah. Marka hataa waxaa dhihi karaa Cusmaan markaa Forever kusoo biiray, nolosheeda aad ay isku bedeshay. Shalay iyo maantana farqi aad u weyna micnaha ani ahaan dareema, maasha Allah. Waana ku qanacsanahay inaa kambanigan ka mid noqdo, inaa haddana next goal waxaan rajeynaa inaa micnaha laba manager soo saaro, darajada kale senior manager ah u gudbo, inaa gaarigii aan ku guuleysto oo aan diyaariyo, maasha Allah. Hamigaas iyo hami ka sareeyaan leeyahay. Qofkana dee hadduu hami leeyahay, hamigiisa mar un wuu gaari karaa. Qofka waxaa waaye inuu bilaabo keliya looga baahan yahay, laakiin adi wixii haddaadan bilaabin, dee wixii ma gaari kartid, soo maahan? Waxaan waa ganacsi. Ganacsina Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barakeeyey, waa bilow, asaa isdhamaystirayo. Qofka marka wixii hadduu bilaabo, dee jaanisku wuxuu heli karaa dee micnaha inuu wixii micnaha uu sii dhammaystiro. Qofkan hadduu go'aan leeyahay, go'aankiisii wuu ka mira dhalin karaa. Ani taasa aaminsanahay. Marka dad badanoo hadda waxaa micnaha jiro dhahaayo micnaha ganacsigan micnaha ka shakinayo ama si niyadooda dhahaayo, ganacsigan waa micnaha ganacsi qofka bilaabi karo, uu tijaabin karo, hadduusan qancinna uu bartaas kaga hari karo, oo la dhehaynin maxaa micnaha oga hartay, aan la dhehaynin, aan lasoo dabaraacaynin. Marka insha Allah intaasaa warkan igugu soo koobaya, walaalahayga qaaliga. Waxaana nii rajeyn doonaa inaad fursadan ka faa'iidaysataan saa anigoo famil ahba aniga aga faa'iidaystay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Aad baad umahadsantahay leader, maasha Allah. Dhiirigelintaada, taladaada iyo waanadaadaba aad iyo aad baan runtii walaalo aad ugu mahadsan tahay. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyooyinka kula midka ah ee ku dhagaysanaya hadda, laga yaabo inaad isku xaalad tihiin, ee qurbaha kula jooga, maxaa dhihi lahayd walaalaha qurbaha jooga ee sidaad oo kale runtii aan fahansanayn fursadani, laakiin ka faa'iidaysan kara? Bal tala ahaan iyaga maxaad usoo jeedin lahayd?
Tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa, horta qof kastoo maanta dumar ah, rag horta meeshaas ii dhig, qof kastoo dumar ah maanta ani ila mid ah, maanta hooyo ah, waxaan ku waanin lahaa, weliba aan kusii dhiirigelin lahaa, aan ku adkeyn lahaa fursaddan inaysan dayicin, ay ka faa'iidaystaan. Waayo waan dareemi karaa dad badan hadda waxay aaminsan yihiin qofka markuu qurbo joogo noloshiisa inay isku kor saaran tahay, aysan waxba ka maqnaynin, laakiin taas dadka micnaha dee Yurub jooga keliya dareemi karo. Marka qofka hadduu micnaha u baahan yahay inuu dhaqaalo micnaha save garaysto, ama inuu maanta wax meel dhigto, ama inuu noloshiisa isbeddel dhaba uu dareemo, fursadan ha ka faa'iidaysto. Ani shalay iyo maanta farqi aad u weyna ii dhexeeyo. Heer hadda aniga maanta wallahi waxaan taaganahay gurigeyga aan quruxsado, gurigeyga waxyaabo badan aan ka bedelo, aan maanta nolosheyda aan maasha Allah aan ku farxi karo. Heer waxaan taaganahay qof kastoo maanta i yaqaanay oo i dhaho, "Maasha Allah, Maryan waxay ku mashquulsan tahay ganacsi, Maryan waxay usoo jeesatay horumar." Qof kasta i dhaho, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Marka walaalahayga Soomaaliyeed, gabar kastoo maanta ani ilamida hooyo ah, waxaan ku waaninayaa fursaddan ha ka shakin. Fursaddan waa tii kor kuu qaadi lahayd, waa tii micnaha horumar ku gaarsiin lahayd. Waa ka faa'iidi doontaa wax badan, waana xasuusan doontaa hadalkaygisa aniga oga faa'iidaystay. Aniga aadan oga faa'iidaystay fursadda, waxyaabo badan aada iiga caawisay, xaalado badan nololeed oo aad igaaga cakirnaa way iga furdaamisay xagga nolosha. Micnaha ma ahayn qof maanta micnaha meel wax dhigto, qof maanta ma ahayn dee micnaha nolosheedii. Hadda heer waxaa taaganahay dee markaa maanta meel kasta aan tago qof isfurdaami kara inaan micnaha aan ahay, alxamdulilah. Taasna waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii igu soo caabiyey, leader Cusmaan uu ka mid yahan, aad iyo aadaan micnaha oga mahad celinaya, insha Allah. Gabar kastana waa inay fursaddan ka faa'iidaysataa, eesan dayicin, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay, Allah ku xifdiyo. Jasaakum Allahu khayr jasaa baan ku leeyahay waanada.